Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Irkii Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley oo waraysi CITV Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uusa faahfaahin usugubiyey safar shaq uusan ka maqanahay magaalada Muqdisho sheegay intii ujeedka safarji usahay shirar lanku hadlay sidii reedan habeelanka suubi lahay garoomada diyaarado ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan u qayb galay magaaladaasi. Wayban uusan taasi USA ka daray intii garoomo tayo leh la ku hirgeli doono degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
TV-ga Koonfur Galbeed iyo raadiga wali lahaa eedyada maxsantiin howlo asan haytan ummadun Soomaaliyeed, gaar ahaan dadku lahjada Maaymaaga iyo maxaatirga isla degaaw eedyada siinka mahadnagaan howlo asan haytan. Su'aalaha hoob aan hanagada walay isbuuc muddo isbuuc ka maqnaayay caasimadda dalka Xamar, taasoo aan ka bahi shaqooyin ka saabsan wasaaradda. Shaqooyinkaas muhiimadda aan ka banaynin ka horreeyay wali waa sida isan la dareertaan garoomada deegaanadan Koonfur Galbeed ka yaala dhammaantiyo garoomo oo ambaahan waaye ama ini la dhisa ama kii dhisan naftiisa ini duba habeen badan laka suubiyo ambaahan waaye. Si adayba ogta maadaama marka garoomada xaanuna dhiso un baahan yihin, xaanuna naftiyo baxaan dhisana naftiyo un baahan yihin ini sa casri ah oo garoomada laka isticmaalo magaalooyinka kale oo Soomaaliya ama adduunkaba oo diyaarado oo liinkasaw jadka ku digayaan ini un aan raadina marka umadoon sidii howlagaas liinka qobada fadi. Insha Allahu meelo badan Ilaahay idin sheeyaa, dad badan la kulungnay oo arrimogaas anu kula hadalnay. Biidnillahi alkariim walay rajeena insha Allahu tacaala ini arrimogaasna laka guulaysada. Walay rajeena insha Allahu tacaala ini nagadan garoomadun oo deegaanadun Koonfur Galbeed ka yaala ama caasimadda ku meel gaarka haddii una roogna haatoy ama meelo kale bahaatoy ini garoomo casri la helo oo ku kaafii karo umadun dhammaan wali duulimaadya oo adduunkaba ka degaa ka degi karo ini la helo. Dadka deegaanadun alla meeliyo unbaahdan inka baha koraan haddii nagata safar oo dalka banaansheeye ama haddii nagata safar oo guda aba inay diyaarado casriga ee garoomo isticmaalo koraan lin helo insha Allahu tacaala. Haddee hoolna geeko ilama maka dhammaadooso inta insha Allahu tacaala daba teegnaada doonno ilaa iyonay una ku deeranna guulas insha Allahu tacaala. Safaradaana saasaan ka muhiimsanaayeen, walina rajeena insha Allahu inaynu ka guulaysano rajeeyaan waqtiga una roogno shaqada Ilaahay idin sheeg.
Wasaaradda Gaadiidka Irkii Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ay ka howlantaa sida garoomo casri ah ku hirgelin lahayd degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaawse, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.